Wallaahi baafintan aan idinla wadaagayo waa baafin cajiib ah. 3 sano jir 53 sano ka hor lumay ee gabar ah ayaa hadda la raadinayaa. Waxba ha yaabin, waxba ha yaabin. Dadkii familka ahaa ee hooy iyo aabe midna waa dhintay, midna waa cad sariiruu saaran yahay, laakiin qalbadii ayay ku jirtaa weli. Baafintan cajiibka intaan u gudbin, bal marka hore suurayso xanuunka 53 sano qof maqan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan kaa codsanaya inaad ugu soo biirto. Ilintir waa uu dhaqaaqay, beejka wuu socdaa, isagaan rabnaa cagihiis inuu isku taaga markan. Sidaa daraaddeed adiga daawanaya beejka bal kor tag ee follow iyo like dheh, first ka bilow taas. Kadib anna wax caawin karaa oo Abdicaysaan wax u caawin karaa, Ilaahay hana garab gale. Adigana markaasi waxaad ku sharfan tahay inaad beej kusoo biirtay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad iska daawanayso ad ogeyn beejkanba. Beejkan ma aha kii Abdicaysaan, waa kii aad naga codsateen inaan sameyno ee gaarku ahaa Ilintir. Sidaa daraaddeed come on, nagu soo biira. Haddaad igala socoto Facebook pageka Ilintir ee aad hore u ogeyn iyo haddaad hore usoo biirtana, waa mahadsan tahay labadaba. Qadka telefoonka waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed oo 53 sano kadib baadigoobaysa 3 jir gabar oo ka maqan. Waa muuqaal aada u cajiiba. Soo dhawow marka hore magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Deegaanka aan kaa soo wacay waa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Yaa kaa maqan maama oo aad baadigoobaysaa oo aad maanta usoo wacday barnaamijka baafinta, adigoo magacaaga noogu bilaabayo?
Magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo Caydiid Shire.
Maama Khadiija, barnaamijka Ilintir kusoo dhawow, beejka Ilintir ayaad nagala socotaa. Yaa raadinaysay?
Waxaan raadinayay gabar la dhaho Malyuun Cabdishide.
Malyuun Cabdi Shire sidee lagu waayey? Bal marka hore nooga sheekee.
Waxaa lagu waayay gabar yar ay ahayd oo ilmaha 3da sano jire eh, meel baadiye oo magaalada Beledweyne koonfurka uga dhegan ay ka dhuntay.
Haye.
Reer baadiye ahoo duur xoolaale ahoo duurka degan oo xoolaha raacdo oo beeraha aato oo gabar yar oo guriga looga tagay ahayd, ilmay la joogtay, waa markaasay fakatay.
Waa gartay. Maxay kuu tahay adiga, maxaase u tahay?
Walaasheedaan ahay, laba nin oo aabba iyo hooyo isla dhaleenaana kala dhalay.
Waayahay, gabadhaas hooyadeed iyo aabaheed meeye?
Hooy aabbaheed waa dhintay.
Allah ya raxma. Hooyana?
Hooyadeedna waa cad oo sariiray saaran tahay.
Waa xanuun badan tahay. Marka ayada muddadaas kadib baadigoob lagu sameeyey amba raadin baafina oo horey lagu sameeyey ma jirtay?
Wallaahi wax weyn oo lagu sameeyey ma jirin. Waayihii qaxootigii meelaha la dhex marmaro wax la weydiiyey, waxaasna wax laga helay maysan jirin. Baafin iyo waxaasna maba jiri jirinin oo hadda waxaan mataanay soo dhawaadeenay soo galeen. Dad iska reer baadiyaana waa ahaayeen intii odagu noolaa iyo intii ka horreysayba. Hadda wax la baadigoob weyn oo lagu suubiyey ma lahayn.
Haye.
Marka haddaan le waxaas la isku soo xirxiray hadda in uun waxay wax ka maqan yihiin waa baahi badan yihiin in la goobo.
Waayahay, marka sidee lagu heli karaa ayaad is leedahay, oo maadaama ay aada u yareed markaasi, amba hadda loo aqoonsan karaa?
Wax hadda lagu aqoonsan karo Ilaahay waa soo sahli karaa, laakiin wax hadda gabar yar oo cad oo ilmaha 3 jirka ah oo timo jilicsan oo intii ruux cad yahay cad oo dhuuban oo yaray ahayd.
Haye.
Wax hadda tilmaamo waaweyn ahoo ama daba ama daqara ma lahayn, wax yaroo sarma sarma iyo waxaas eh oo ilmaha naagaha haweenku ay sarsartaan reer baadiyaha markay yihiin, wax saas oo inay ba'een dhici karto, inay muuqdaanna ay dhici karto, Ahay lahayd aa ka jiray.
Waa gartay. Marka ay lumayday meeqa sanaa ka soo wareegatay?
Markii ay lumaysay waa markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhintay, wax yar oo bilooyin ama 3 bilood waxaas ah ay ka horreysay.
Sanad ahaan ma noogu sheegi kartaa? Intaasoo sane Intaasoo sanay gabadhu maqantaa ma dhihi kartaa?
Sanad ahaan. Adiga way maqan tahay 50 sano way maqan tahay, wixii ay ku darsatayba.
Waa 3 jir 50 sano ka hor la waayo waxaa baafinayso.
Haa.
Waa rajo oo aada u fog, laakiin Ilaahay uu sahli karo. Marka haddii baafinta aan sii xoojino, familkeeda famil magaalada Beledweyne laga yaqiina ma aha?
Haa. Canugta maqana.
Ha, familkeeda ma la yaqaano? Famil la yaqaanay oo deegaanka kasoo jeeda ma ahayeen mise magaalada ku cusbaayeen?
Haa, familka ay ka dhuntay ah.
Ha, magaalada ma ku cusbaayeen oo mise dad deegaanka ay ahaayeen?
May, kuma cusbayn, magaalada kuma cusbayn, reer miyigay ahaayeen, magaaladay aad ugu ay kuma aysan cusbayn, degaanay ahaayeen ku abtirsaday oo wax badan degan. Meesha ay ku dhuntay magaalada meel u dhow oo Xujuub la yidhaaha waaye.
Haya.
Haa.
Si baafinta aan u xoojino, gabadha xilligaa la waayey ee iska reer miyiga ahayd muddada 50 sano ku dhow, Soomaaliya ka ahayd?
Yaa.
Soomaaliya ka ahayd ma noo sheegi kartaa?
Soomaali waxay ka ahayd Mareexaan.
Haye.
Degankoodana wuxuu ahaay Hiiraan.
Qaabka ay u luntay wax kaloo intaas ka sii dheer ma jiraan?
Qaabka ay u luntay waa amin subaxnimo ah oo bariise ah ay luntay.
Haye.
Raadkeeda iyo ruuxeeda waa la waayay.
Haye.
Ayadoo saacado yar maqan aa la waayay.
Haye, meesha maxaa ka dhacay marka lagu weynayo?
Meesha wax ka dhacay oo baabuur socdo oo dhanka koonfura Xamar xigta ka yimid oo waqooyi u jeedo aa istaagaa la arkay.
Haye.
Marka uu istaagayana gabadha waa maba tabsanayna, waa maqneed.
Marka waxaa is leedihiin amba aad tuhunsan tihiin in gaariga ay raacday amba lagu qaaday?
Gaarigaas intii lagu qaatay, markii la tabay iyo markii ay joogtay, markii gaariga uu istaagay, waxba iskuma jirin.
Haye.
Gaarigaas in lagu qaatayaan tawsanna.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee dareemi karta dhibka ay leedahay qof muddo intaas la ega maqan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay wixii Soomaali ah oo dhibkaygaas maqlo inay wixii ay arkaan nala soo socodsiiyaan, ay nala raadiyaan, ay nala baafiyaan.
Mar kale waxaa noogu celisaa gabadha hooyadeed magaceeda noo sheeg.
Xaliimo Cumar Cali aa la yidhaahaa.
Aabaheedna?
Cabdi Shide Maxamed.
Waa yahay. Ugu dambeyntii marka ma jiraan waxaad iloobayso oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto si aan baafinta ugu darno?
Oo dad ahaa.
Wax aad ilaabayso oo sheekaa amba xoga oo baafinta ku saabsan ma jiraan?
Haa, oo sheeke oo baadida ku saabsan.
Haa.
Waxaan iloobaa oo baadida ku saabsan waana jiraan, gabadhii in naloo baafiyo oo si fiican naloo ku baafiyo oo social mediahan noo dhex dhigtid oo nala soo xiriirisid oo intii muslinaho ay nala soo xiriirido aan jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsana inay ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan oo gabadha ay kula raadiyaan. Waana jeclaan lahayn in gabadhii la helo 3 jirka ahayd ee 50 sano ka hor luntay, waana nasiib iyo Ilaahay soo ka dhigay insha Allah.
Haahey, waa mahadsantahay adigana.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.